Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya oo ku dhawaaqay inuu iska casilay xilkaasi kadib markii guddoonka golaha shacabka ay sheegeen in kalsoonidii ay kala noqdeen. Xasan Cali Kheyre oo sheegay inuu jiro damac madaxda dowladda Soomaaliya ay ku doonayaan muddo kororsi aan sharci ahayn. Mareykanka oo sharci darro ku tilmaamay habkii loo maray xilka qaadistii ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya. Kusmaha ra-iisul wasaaraha oo xalay sameeyey magacaabistii ugu horreysay. Xaaladaan caga badan ku taagnayn oo saaka ay ka jirta deegaan ka tirsan gobolka Sool oo shalay ay ku dagaalameen laba maleeshiya beeleed. Booliiska Kenya oo magaalada Gaariso ku dilay dad Soomaali iyo rabshado ka dhashay dilkaasi. Iyo Xisbullah oo cambaareysay weerar lagu qaaday gobol dhaca koonfurta Iiraan. Waa subaxa Axada, taariikhdu waxay ku beegan tahay 26-ka bisha Julaay sanadka 2020-ka. Qodobadaas aad maqasheen waxay ahaayeen saakay warka subax risaalo ugu waaweynaa. Markana kusoo dhawaada ayagoo intaasi ka faahfaahsan. Aynu ku horumarnay, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya ayaa ku dhawaaqay inuu iska casilay xilkaasi kadib markii guddoonka golaha shacabka ay sheegeen in ay kalsoonidii kala noqdeen. Dhanka kale, Xasan Cali Kheyre ayaa sheegay inuu jiro damac madaxda dowladda Soomaaliya ay ku doonayaan muddo kororsi aan sharci ahayn. Warkan waxaa faahfaahinaya waryaheena Cabdiqaadir Jakaarta.
Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo shalay xildhibaano ka tirsan golaha shacabka ee sheegay in xilqaadis deg deg ah ay ku sameeyeen kalsoonida ay kala laabteen ayaa waxa uu ka hadlay mowqifkiisa ku aadan kalsooni kala noqoshada ay ku sameeyeen xildhibaanada golaha shacabka saddexdii sano iyo barkii xilka hayay waxyaabay u qabsoomay, isaga oo sidoo kale eedeyn kale u jeediyey madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo dowladda hogaamiyo. Wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo warbaahinta kula hadlay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya kadib safar deg deg ah oo u yimid magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug oo tobaadii lasoo dhaafay oo ku sugnaa ayaa waxa uu sharaxaad ka bixiyey waxyaabihii xukuumaddiisa u qabsoomay 3 sano iyo barkii lasoo dhaafay oo hayay xilka ra-iisul wasaarenimo.
23-kii February 2017-kii ayaa la ii magacaabay xilka ra-iisul wasaarenimada. Qiyaastii 1247 maalmood ayaa ka soo wareegtay. Muddadaas saddexda sano iyo barka ah waxaan dalka Soomaaliyeed ugu adeegayey daacadnimo, karti iyo hufnaan, anigoo aaminsan inay ahayd waajib dalkayga iyo dadkayga iga saaran. Muddadaas xukuumadda iyo aniguba waxaan ku guulaysanay howlo waaweyn. Waxaa ka mid ahaa inaan dib u habeyn ballaaran oo dhaxalgal ah ku samayno ciidamada qaranka oo maanta soo gaaray meel ay u diyaarsan yihiin inay la wareegaan amniga guud ee dalka. Inaan dib u habeyn ballaaran ku samaynay nidaamka maaliyadda dalkeenna oo dunidu noo soo istaagtay, soo celinnay kalsoonidii uu caalamku nagu qabay kuna qabay hay-adaheenna dhaqaale oo inoo saamaxday in laynaga cafiyo deyn lagu lahaa dalkeenna muddo dheer. Dadaalkaasi waxa uu ku dhacay soo jeed iyo iyadoo la geliyey wakhti badan. Waxaan la dagaalanay musuq maasuqa, waxaan gudbinay shuruucdii ugu badnaa ee xukuumadda ay gudbiso, waxaan ku guulaysanay mushaarka shaqaalaha bixinteeda iyo mushaarka ciidanka oo bil walba laga soo bilaabo Janaayo 2017-kii uu qof waliba qaatay. Waxaan ku guulaysanay dowlad wanaag iyo ammaano. Waxaan ku guulaysanay annagoo dib u soo nooleynay sharaftii ummadda Soomaaliyeed.
Sidoo kale ra-iisul wasaarihii hore Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa waxa uu ka hadlay mowqifkiisa ku aadan tallaabadii degdega ah xildhibaano ka tirsan golaha shacabka ay xilqaadista uga sameeyeen. Waxa uuna sheegay in isagoo og markaas in tallaabadaas ay ahayd mid sharci darro ah uu xilkaasi iska casilay.
Anigoo og in wixii maanta golaha shacabka ka dhacay ay ahaayeen sharci darro, aan loo marin habraacii saxda ahaa ee xilka qaadis xukuumadeed, anigoo og inaanay ku jirin ajandaha, anigoo og inaan laga doodin, anigoo og inaan loo codayn, anigoo og inaanay waafaqsanayn dastuurka iyo shuruucda dalka, haddana waxaan go'aansaday inaan anigu ummadda Soomaaliyeed u noqdo tusaale oo aan iska casilo xilka aan ummadda Soomaaliyeed u hayay, anigoo dhowraya midnimada dalka iyo inaan dib loogu laaban burbur iyo dhibaato, si aan ugu turo shacabka Soomaaliyeed, qaybna aanan uga noqon khalkhal iyo dib u dhac siyaasadeed oo dalka ku dhaca, mid dhaqaale iyo mid amni, mid bulsho. Ayaan sida ummadda Soomaaliyeed ugu baratay waxaan u noqonayaa tusaale inaanan marna halkan xukun u joogin, laakiin aan u joogay inaan shacabka Soomaaliyeed u adeego. Ummadda Soomaaliyeed waxaan u rajaynayaa barwaaqo. Dalkan rajo ayaan ka leenahay kulligeen, dalka ayaa kulligeen inaga weyn. Cid waliba Waa inay aqbashaa in dalka loo turo. Maanta waa maalintaydii, aniga ayaa u turay dalka. Shacabka Soomaaliyeed meel walbay joogaan waxaan leeyahay, waxaan idinkuga adeegay awooddii ugu sarraysay oo aan awoodo. Haddii ay wax iga khaldameen, waxaan idin weydiinayaa inaad cafisaan.
Ugu dambeyntii, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa waxa uu ku eedeeyey dowladda uu hogaamiyey Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo in ay weli ku taagan tahay fikirkii la xiriiray muddo kororsiga, taas oo dad badan oo aaminsan yihiin una badan siyaasiyiin inay sababsaday Xasan Cali Kheyre, islamarkaana xilka qaadista ay taas ku timid.
Si loo ilaaliyo dhammaan guulahaas ay xukuumadda iyo shacabka Soomaaliyeed gaareen, dhammaan shacabka Soomaaliyeed oo qayb ka ahaa rabana in lasii joogteeyo, waxaa lagama maarmaan ah ilaalinta nidaamka awood iska wareejinta dalka oo si dimuqraadi ah u dhacda. Anigoo gudanaya waajibka arrinkaas iga saaran ayaan xukuumadda faray inay ka shaqayso in dalku aado doorasho lagana fogaado muddo kororsi oo dhalin kara khalkhal siyaasadeed, mid amni iyo mid dhaqaale. Waxaan ka shaqaynay isu keenidda dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka, isugu keennay magaalada Dhuusamareeb si go'aan loo dhan yahay looga gaaro doorashada hadda dalka kusoo fool leh. Waxaan isku raacnay in laisku soo laabto 15-ka Agosto si loo dhammaystiro geedi socodka doorashooyinka dalka. Inkasta oo kulamadii Dhuusamareeb horumar fiican laga sameeyey, haddana waxaa muuqataa in weli uu socdo fikirkii ku aadanaa muddo kororsiga oo salka ku hayay wixii maanta ka dhacay golaha shacabka. Fikirkaas oo aan mar hore ka digay oo aan aaminsanahay inuu keeni karo khalkhal siyaasadeed dalkana dib u celin karo, ayaan waxaan mar kale xasuusinayaa ummadda Soomaaliyeed in dalka afartii sano mar ay doorasho ka dhacdo iyadoo xukunkii ay qoro isu dhiib inay tahay dhaqan sax ah oo dalkan lagu bartay, ayna tahay kulligeen inaan ilaalino.
23-kii bishii Febraayo sanadkii 2017-kii ayaa xilkaas xilli habeen ah waxaa Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu bartiisa Twitterka ku magacaabay inuu xilkaasi qabto ra-iisul wasaarenimo Xasan Cali Kheyre, oo shalay xildhibaano ka tirsan golaha shacabka ay sheegay inay xilqaadis ku sameeyeen, wuxuuna xilkaas hayay muddo 3 san iyo bar ah. Waxa uuna noqday burburkii kadib ra-iisul wasaarihii ugu horreeyey oo waqtigii dheeraa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo dowladihii dalka soo maray. Waxaana dad badan aaminsanayay in markaasi aysan dhici doonin in muddo 4 sano ah ay wada dhammaystaan Madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre. Yeeshee Madaxweyne Farmaajo marka uu magacaabayay xilka ra-iisul wasaarenimo uu sheegay inuu keenay mid isaga ka wanaagsan.
Maraykanka ayaa sharci darro ku tilmaamay habkii loo maray xilka qaadistii ra-iisul wasaare hore ee Soomaaliya. Maxamed Cabdi ayaa faahfaahinaya.
Qoraal ka soo baxay safaaradda Maraykanka uu ku leeyahay dalka Soomaaliya ayaa lagu sheegay in dowladda Maraykanka ay ka xun tahay tallaabada madaxweynaha Soomaaliya iyo golaha shacabka ay kalsoonida ugala laabteen ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre iyo xukuumaddiisa. Maraykanka ayaa ka digay in arrintan ay horseedi karto amni darro iyo qalqal ku yimaada arrimaha siyaasadda dalka Soomaaliya. Arrintan waxa ay cirka kusii shareeraysaa xiisadaha siyaasadeed, islamarkaana ay carqaladeynaysaa wadahadaladii bilowga ahaa ee u dhexeeyey xukuumadda federaalka iyo maamul goboleedyada dalka, ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay safaaradda Maraykanka ee Soomaaliya. Safaaradda ayaa intaa ku dartay in habraacii qaldanaa ee baarlamaanka uu dib u dhac ku keenayo qorshaha dib u habeynta iyo taageerada Maraykanka uu siinayo Soomaaliya. Waxay safaaraddu sheegtay in ay xasilooni, ammaan iyo horumar lagu gaari karo oo keliya wax wada qabsi iyo hogaamiyaasha Soomaaliyeed oo ay meel dhex isugu yimaadaan. Haddii shakhsi ama hay-ad ay raadiso in ay awoodda keligeed maroorsato, waxa ay carqaladeynaysaa xasiloonida qaranka oo dhan, ayaa lagu sheegay qoraalka ka soo baxay safaaradda Maraykanka ee Soomaaliya. Safaaradda waxa ay sii wadaysaa, ayaa lagu yidhi, gacan ka geysashada sidii doorasho federaal ah oo wakhtigeeda ku dhacda kuna timaada wadatashiyo iyo wadahadallo wax ku ool ah oo lala yeesho dhammaan saamileyda siyaasadda ay dalka uga qabsanto. Safaaradda ayaa ugu baaqday dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada, golaha shacabka iyo qeybaha kala duwan inay sii wadaan fulinta heshiiskii lagu gaaray magaalada Dhuusamareeb. Sidoo kale Maraykanka ayaa ugu baaqay dhammaan hogaamiyaasha Soomaalida iyo saamileyda in ay ka hor yimaadaan danahooda gaarka ah danta guud, waa inay ka hormariyaan danahooda gaarka ah danta guud.
Waxaan tallaabo ka qaadi doonaa kuwa burburiyey oo doonaya inay carqaladeeyaan horumarka iyo xasiloonida dowladnimo loo dhan yahay iyo horumarka. Ma doonayno in Soomaaliya ay waddo qaldan raacdo. Maraykanka waxa uu mar walba garab taagan yahay shacabka Soomaaliyeed iyo hogaamiyaasha danta dalkooda ka hormariya dantooda gaarka ah, ayaa lagu soo gunaanaday qoraalka ka soo baxay safaaradda Maraykanka ee Soomaaliya. Arrintan ayaa imaanaysa xilli qaar ka mid ah axsaabta siyaasadda iyo madasha xisbiyada qaran oo ay ku midaysan yihiin dhowr xisbi siyaasadeed ay si cad u sheegeen inay arrintii ka dhacday golaha shacabka ay baalmarsan tahay dastuurka iyo habraacyada kale ee nidaamka xukuumadda xilka ay ku weyn karto, iyada oo sidoo kale ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo xalay sheegay in habraaci loo maray xilka qaadista ay sheegeen guddoonka golaha shacabka inay ku sameeyeen xukuumaddiisa ay qaldaneed, hase ahaatee oo turid dowladnimo iyo danta guud uu xilka ku baneeyey.
Kusimaha ra-iisul wasaaraha ayaa xalay sameeyey magacaabistii ugu horreeyey. Kusimaha ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed ayaa soo saaray wareegtadii ugu horreysay saacado uun kadib markii xilkaasi loo magacaabay. Mahdi Guuleed waxaa magacaabay xogayaha joogtada ee xafiiska ra-iisul wasaaraha, iyadoo loo magacaabay Cabdirasaaq Xuseen Aadan. Ruuxa la magacaabay ayaa ka mid ah shakhsiyaadka ku dhow madaxweyne Farmaajo, waxaana xilkaasi laga qaaday xoghayihii joogtada ahaa ee la shaqeynayay ra-iisul wasaarihii hore oo codka kalsoonida waayay Xasan Cali Kheyre. Xaaladan caga badan ku taagnayna ayaa saakay ka jirta deegaan ka tirsan gobolka Sool oo shalay ay ku dagaalameen laba maleeshiya beeleed. Waxaa faahfaahinaya Maxamed Bootaan.
Wararka ka imaanaya deegaanka Adhicadeeye oo qiyaastii 30 kilomitir dhanka waqooyi kaga beegan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa ku waramaya in halkaasi uu ka dhacay dagaal u dhexeeya laba maleeshiya beeleed. Colaadda labada beelood ayaa muddo sanadaha soo jiitamayay, balse sida wararku ay sheegayaan dagaalku wuxuu ka bilowday bogcad dhul oo ku yaala deegaan Adhicadeeye kadib markii ay isku qabsadeen maleeshiyaad ka tirsan labada dhinac. Khasaaraha dagaalkaasi ilaa iyo haatan laga soo wariyey waa dhaawaca hal ruux, iyadoo haatan dagaalku joogsaday islamarkaana ay halkaasi gaareen ciidamo ka tirsan maamulka Somaliland. Laakiin wararka saaka aan ka helayna waxay sheegayaan in xiisad dagaal oo xoogan weli ay ka dhex taagan tahay maleeshiyaadkii dagaalamay. Dadka deegaanka oo ku haray halka lagu dagaalamay ayaa waxay sheegayaan inay muuqato saasaar colaadeed oo ay ka baqdin qabaan in dagaal uu qarxo mar kale. Odayaasha deegaanka oo is aruursaday ayaa isku dayay inay dejiyaan oo ay kala qaadaan maleeshiyaadkii dagaalamay, laakiin waa ay ku gacan seereen. Gobolka Sool waxaa sanadihii u dambeeyey ka dhacaya dagaal beeleedyo khasaaro badan dhaliyay, kuwaas oo dhex maray beelo dhul wadaag ah, inkastoo qaarkood markii dambe xal nabadeed laga gaaray. Maamulka Somaliland ayaa waxaa lagu eedeeyaa in dagaal beeleedyada soo noqnoqda iyo hurinteedaba ay qayb ka tahay.
Madaxweyne Qoorqoor ayaa kormeeray ciidamadii ugu horreeyey ee Galmudug yeelanayso oo tababar uga socda duleedka Cadaado. Shukri Caabi ayaa faahfaahinaysa qodobkan.
Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo wafdi uu hogaaminayo oo uu ka mid yahay wasiirka amniga gudaha ayaa booqday xerada tababarka ciidamada daraawiishta ee Dhaankaroon. Booqashadaas ayaana qayb ka ahayd dhiirigelinta iyo u kuurgelidda xaaladda ciidamada iyo heerka uu marayo tababarka ciidamada daraawiishta Galmudug uga socda halkaasi. Ciidamada daraawiishta Galmudug ayaana hadda tababar uga socda xerooyinka Indhaqaris iyo Dhaankaroone, iyada oo tababarka xerooyinkaasi uga socda ciidamada daraawiishta uu meel wanaagsan marayo. Madaxweynaha maamulkaasi Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo la hadlayay ciidamada tababarka uu halkaasi uga furma ayaa ku dhiirigeliyey, isagoona sidoo kale u sheegay inay yihiin ciidamadii sii dhammaystiri lahaa guulaha ay gaartay Galmudugta cusub iyo kuwii sii wadi lahaa sugidda amniga maamulkaasi.
Ciidamada daraawiishta Galmudug ciidamadii ugu horreeyaad ka mid tihiin. Sida wasiirku sheegay, waxaa idinka horreeyey xerada tababarka Indhaqaris, xeradii labaad baa tihiin. Galmudugta cusub ee aad og tihiin maantay muddada gaaban inay horey u tallaabsatay, guulo waaweyn la gaaray, ayaad waxaa tihiin ciidamadii guusha Galmudug gaartay hore u sii wadi lahaa, ilaali lahaa, lagu aamini lahaa, gacanta ku qaba lahaa. Sidaa darteed tababarka u qaata si sax ah sida loogu talagalay oo dhammaystiran. Ciidamadu waxay leeyihiin nidaam Ay tababar ku qaataan oo ay dishibliin ku qaataan oo ay ku hoggaansamaan. Tababarku wuxuu leeyahay xaalado adag oo la maro iyo duruufo markaas laga gudbuu leeyahay, waa lagu dulqaataa.
Wasaaradda amniga ee gudaha ee maamulka Galmudug ayaa ku howlan xareynta iyo ururinta maleeshiyaadka ku kala firdhisan Galmudug, waxaana hadda la qorsheynayaa in la furo xerooyin cusub oo lagu xareynayo ciidamo cusub oo daraawiish ah. Madaxweynaha maamulkaas ayaana booqashada uu ku booqday ciidamadani tababarka ay uga socdaan xerooyinka ay ka mid tahay Indhaqaris ayaa ah tani markii ugu horreysa uu booqdo xerooyinka ciidamada daraawiishta lagu tababarayo ee ku yaala qeybo ka mid ah maamulkaasi tanii markii xilka madaxweynenimada maamulka Galmudug loo magacaabay.
Weli warka subax idaacadda Risaale ayaad dhegeystayaal dhegeysanaysaan. Markana booliiska Kenya ayaa magaalada Gaarisa ku dilay dad Soomaali iyo weliba rabshado ka dhashay dilkaasi. Cali Xasan ayaa faahfaahinaya.
Ciidamada booliiska magaalada Gaarisa ee gobolka Waqooyi Bari dalka Kenya ayaa waxa ay dileen laba qof oo shacab Soomaali ah xilli ay ku sugnaayeen suuqa xoolaha magaalada Gaarisa. Dilka labada qof ee Soomaalida ah ayaa yimid kadib markii suuqa xoolaha ee magaalada Gaarisa ay soo galeen ciidamo ka tirsan booliiska Kenya, kuwaas oo baadi goobayay rag dambiilayaal ah, islamarkaana rasaas ay fureen ay ku geeriyoodeen laba qof oo rayid ah. Ciidamada ayaa sidoo kale xiray suuqa xoolaha magaalada Gaarisa, waxaana dilka labada qof ka dhashay rabshado ay sameeyeen dadka shacabka ah ee magaalada Gaarisa, gaar ahaan Soomaalida, kuwaas oo dalbanayay inay cadaalad loo helo dadkaasi la dilay. Qaar ka mid ah Soomaalida magaalada Gaarisa ayaa waxa ay sheegeen in dadka la dilay ay ahaayeen kuwa dalaala ah oo suuqa magaalada Gaarisa, waxaana ay dalbanayeen in dowladda Kenya ay tallaabo ka qaado askartii dishay dadkaasi. Wararka ayaa waxay intaas ku darayaan in ciidamadii dadka shacabka ahaa dilay ay goobta ka baxsadeen, islamarkaana banaanbaxyo ka dhashay dilkaasi ay sababtay in qaar ka mid ah ganacsatada suuqa magaalada Gaarisa hantidooda la boobo. Guddoomiyaha magaalada Gaarisa Cali Bunow Qorane ayaa bartiisa Twitter-ka ah ku qoray in gacanta lagu soo dhigo saraakiisha dilka u geysatay dadka shacabka ahaa ee ku noolaa magaalada Gaarisa, islamarkaana tallaabo laga qaado.